Marka ugu horeyso, gudoomiye, soo dhawow. Waxaad noogu warbixisaa dagaalka idin dhexmaray idinka iyo kooxda maleeshiyada ee Al-Shabaab.
Mahadsanta adigo bahda saafada, gaar ahaan maydarays oo maydarays sida maydarays adiga ogsanta ama ligi waliba arday amni oo beryahanba wali wadnay oo naghagiyow, gaar ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan arday deegaan weynaha Awdheegle. Nimankii nabaddiidkii amayba isu qabanay meel oo arday deegaan daraw Kambal Aalan. Marka horjoogo sara oo mana arday deegaankaas ku dhuumadaa iyo arday meelka baktigiyaa ka bilayata meelo werin. Alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan. Ilaahay maydarays mahadnagaan guulasin iyo guulkalba maantis arday noosi nimanka mar walbana maydarays kaasa arday roogna. Insha Allahu tacaala wali arday kahadnagna deegaamadan oo maydarays arday un roogna ama arday kataliyahayna ini oo maydarays eridi hoba galagna sida geesa badan galay kadoon arday haddii langalna kala dilaan, insha Allah.
Bal waxaad iiga warantaa, gudoomiye, khasaaraha labada dhinac ee dagaalka ka dhashay.
Khasaare badan hadda deertii oo dhimasho iyo dhaawana kanata maydarays dhaawacan isku jarta, dhimasho kalena jarta iyo dhaawac kanata iyo meelo tolan oo weliba maydarays gaar ahaan deegaankaasi oo arday dagaalka ka dhigi dadka ka dhawryahay kala meelo bakti iyo yaala iyo maydarays arday horta bakti iyo meelo ka hore. Khasaare kale intaas ka badan marka deertii aan malayana. Marka ciidamada oo arday ciidamada gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maydarays howlgalkaas maydarays fuliyeen. Marka alxamdulilah iyo oo arday taageersho iyo muujiyeen walhaabyaraa haddii khasaaray haddii alxamdulilah ciidankana badqaba odowga oo maydarays ummadda Soomaaliyeed ini maydarays harsadan ama maydarays talaadiyo iyo taamadiyo maydarays haddii degdan diideen maydarays geedka hata meelo ka baktay bakti ku.
Dagaalka ma waxaa jira ciidan kaloo garab idinku siinayay oo dagaalka idinkala qayb qaatay?
Ciidamada macnaha arday sida ogsanta deegaanka ciidan oo maydarays hoogla rooga oo dhinacyada arday ciidamada dawladda lamada shalgadiisan dhina kasta maydarays haddii haan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo haddii mana arday boliis kaeta iyo haddii kalena arday military ciidamo oo dhamaystiran meeloogan deegaanka sida maydarays adiga ogsanta. Marka ciidankaas oo ciidanka dawladda mana arday antaas oo isa garabsaday ciidan kale mana arday oo dhina kale koymala. Marka beryahan hor mana arday maalmood oo arday wadankaasi wedni shalay maydarays ilaa iyo idigo baraar ilaa iyo maydarays koolgalay meelo halka Mandheer iridaasay geekana maydarays dhinigan maydarays dambalahayd. Marka iyadoo maydarays kuur galaan ama arday hog unaba mayda hog oo deegaanka mayda arday iyo arday hog hogdaafahani inin markaas meelo kudhuumaysaan nin sheegi Ilaahay faaishin maydarays wala guulaysidi. Marka walina maydarays nin suurta gala doonna intii unu wadanku noolo ama noolna odowga mana arday meel oo Awdiinle 30 kilomitr 40 kilomitr intii mana arday sheekha ka dhibaateen ama arday ka dhuumanaysan walama ogolaado doonna had iyo jeerba wali intiin in arday una shacabka ku badbaadin, maadaama nimanka niman odow yihiin shacabka Soomaaliyeed ama gaar ahaan han Koonfur Galbeed ardayga dhibaateynhayan dadkii hiligiiyo beerajo aarmeno farada badan iyo dhibaateynhayan way lihiin baasisheen iyo zikada bilimaablandeerna zikadii hore sheenkan hore sheen baasi mana arday oo dagaalaba sin horumarisi ummadya dhibaateynhayan. Marka dhibaatadaas una ku duulaan oo shacabka dhibaateynhay kajibaabane meelashaani waana maydarays jibaabtay arday kadiini kolley walinka kalena maydarays ini shacabkana geeka ka dhibaateynhayan lama arday ogolayna tan ka kahaysada dubuday kahaysada wana arday meel kasta silmano ama arday galan shacabka mana arday hodiiska ahayn waana marka dambe uga doon meel kasta umalaysan haddii meel meel ka dheersadaan tan dabar ugu doona diinaar, insha Allah.
Weerarkan oo idin dhexmaray idinkiiyo kooxda nabadiidka Al-Shabaab, bal xaguu ka dhacay?
Weerarka may ka dhihi meelaraw Dambal Aalan hadeerka saas area Dambal iyo ka dhihi oo mana arday roodka ayaa ka dhihi weerarkasi.
Gudoomiye, inkastoo kooxdan ay ku dhuumaalaystaan Baydhabo iyo deegaanada kale ee u dhexeeya, bal idinka ahaan maxaa idin qorshaysan?
Walinayn qorshaysan meel kasto iyo arday ku dhuumalaysan ama ka dhuumadan watiyo maydarays meeldan kalna sida geelka mana lankoolgala Howlgalkana mana arday howlgal geeska kaada doono ma mar walba arday dareer doon nimankana tabariyo geegi hayana nafla aariyo meynado duug lanko masaakiin mana minjinka gal intaasa weelahayan taasa malan keeri doono insha Allahu. Ilaahay arday maydarais saaradaane masaakiinta dhibaateeno oo arday cuquubadii haysa walata nimanka habadona waa ma dilaas, waa niman cuquubo maydarais cuquubo qaban oo umuta dhibaateeno arday dilaysaan. Marka wayinka baagay analay mana deegaamada oo arday South West ama arday Koonfur Galbeed maydarais kataliyaas meel kasto maydarais maamulada arday rido saaxiibada nimanka inti lan walba toosyan galo maydarais wala dila wala gobada wala kuwala. Marka taasay arday baaga hajeediga arday insha Allah rido kala saaxiibadood.
Fariinta ugu dambeysa ee bulshada Soomaaliyeed adiga ku dhagaysanaysa iyo inta muuqaalkaaga daawanaysa, bal fariinta ugu dambeysa maxay tahay?
Fariinta ugu dambaysa shacabka Soomaaliyeed oo maydarais oo madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha state Koonfur Galbeed Madaxweyne Cabdisiyaas Lafta Garan iyo dhammaan mas-uuliyiinta mana arday ku nool Koonfur Galbeed, haddii maydarais shacab yihiin iyo haddii maydarais dad mas-uul yihiin iyo haddii askari yihiin, dhammaan mas-uuliyiinta walihan jeediyey nimankan oo maydarais nololna diidan muslimiinta mana meel kasta nololan diidan oo mujrimiinta isbahaysatay oo mana arday iskaroodeen mar walbana arday wali onhayna diinta Islaamka iskaroodeen oo been abuuryaasha nimankan intii la dagaalamo nimankan wal mana arday dhimasho hayna geek hal ayo liin wale waa kansar oo mana arday ummadda Soomaaliyeed Ilaahay daba dhigyo, maadaama ay kansar yihiin dhimasho ma dhaaw kalan lahayn ini meelanka wada jeesin fikir ahaana mana lagla dagaalamo maylanhays maskaan iyo murug badan iska jeeyin nimankan mana arday ordogan nolol kaama jarta ummadda Soomaaliyeed wala sheegay nimankan shalay nimankan odowga ah maylanhays nabadiidka ah oo ummadda meel kasta iyo maylanhays nin kheerle oo la dagaalamo ka baagay.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha deegaanka Awdiinle Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay. Halkaas si toos aad ugu daawanaysana waa telefishinka RTN. Waa tahay gudoomiye, aad iyo aad u mahadsan tahay.